Waxaa muuqata in colaadda Bariga Dhexe ay sii faafayso. Maxay ka macno yihiin duqeymaha kooxaha Ciraaq ay ku qaadeen Sacuudiga iyo kuwa kale ee Maraykanka iyo Sacuudigu ay ku garaaceen xarumaha kooxaha Shiicada ee Iiraan ay taageerto?
Dabcan arrintan, Maxmed, waxay u muuqanaysaa colaaddu inay ballaaranayso, isla markaasna arrintan waxay la xiriiri kartaa digniintii horay Iiraan ay dhowr jeer u soo saartay oo ay ku sheegayso colaadan inay ballaaran karto, xuduudda gobolkana ay dhaafi karto. Markaad eegto sida la isugu xirayo arrimahani, waxay weeraradan ku soo aadayaan iyadoo sidoo kalena Jordan la weeraray, Xuutigu diyaaradda ay soo rideen, hadda aynu maqlayno inay ku soo rogi doonaan lacago maraakiibta gooshaysa gobolka Bariga Dhexe. Marka Sacuudigu kama qayb ahayn inta badan waddamadii Iiraan ay weeraraysay, oo inta badan waxay weeraraysay Kuwait iyo Baxrain iyo sidoo kale Qatar iyo Jordan. Mararka qaarkoodna waxay beegsatay maalmihii hore Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, laakiin duqaynta badankooda hadda waxay ahayd mid ku wajahnayd Jordan, Baxrain iyo Kuwait. Waxaana hadda muuqanaysa Sacuudiga in arrintan lagu soo darayo, waayo kooxahan Shiicada Ciraaq ka howlgala waa kooxo Iiraan aad iyo aad ugu xiran, isla markaasna waynu ka warqabnaa dadka Shiicadu ku dhawaad 60% ayay ka yihiin bulshada waddanka Ciraaq, waana waxa isku xiran arrintan. Dhinaca kale markaad ka eegtana xaggan Yaman, Xuutigu waa qayb ka mid ah kooxaha gobolka Iiraan ay ku leedahay, haddii ay noqon lahayd Xisbullah iyo inay sidoo kale taageerto xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta. Marka waxaad moodaa arrinta saameynteeda inay ballaaranayso. Sacuudigana hadda waxaa suurtagala in Iiraan ay ka war heshay in uu ka qayb noqon karo dadaaladan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo in laysku aadiyo ama laysku duwo isbahaysi ka kooban Maraykanka iyo wadamada Carabta iyo Yurub wixii laga heli karo. Waayo Maraykanka hadda waxay muuqataa arrintan keligiis inuusan qaban karin. Madaxweynaha Maraykanka, sida khubaradu ay sheegayso, runta ayaa hadda indhaha ka saaran oo ah arrintan Hormuus inuusan qaban karin. Marka waxaa laga yaabaa isbeddel inuu jiro ku aadan mowqifka Sacuudiga, taasna arrintu ay keeni karto in loo arko in la weeraro. Waxaynu ka warqabnaa Jizan oo kale, shalay waxaa lagu dhawaaqay xaruntii ugu weyneed ee batroolka lagu safayn jiray in gebi ahaanba la joojiyey. Dekedan Yambu haddii ay ka xiranto Sacuudiga ee badda casaaran, macnaheeda waxa weeye dhaqaalaha Sacuudiga dhibaato culus ayaa ku imaanaysa. Markii hore marinka Hormuus ayaa ka xirnaa, laakiin isagu wuxuu kaga fiicnaa wadamada kale ee Carabta, badda cas ayaa u furnayd oo dekedan ayuu maalintii ka dhoofin jiray 4,500,000 oo fuusto oo shidaal ah. Arrintaas marka saameyn ayay ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo dhici karta Iiraan inay doonayso gobolka oo dhanba in shidaal uusan ka dhoofin. Dhowr jeerna waynu ka maqalnay hanjabaado ka soo yeeraya ciidamada IRGC, xarunta howlgallada militariga Khaatamul Ambiya, iyo sidoo kale golaha sare ee amniga qaranka waddanka Iiraan oo ku guudinaya goojo shidaal ah inaysan ka dhoofi karin gobolka. Marka xilligan oo kale waa xilli adag gudaha waddanka Maraykanka, doorasha kusoo foolaya madaxweyne Donald Trump. Iiraaniyiintu way fahamsan yihiin in dhaawac kastoo iyaga soo gaaray mid lamida uu gaaro wadamada Carabta, dalalka Yurub, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka, oo macnaheedu markaasi ay tahay dhagaxii samada loo tuuro cid walbo filo inuu kusoo dhaco. In marka ay doonayaan xanuunka inay cid walba gaarto, waxay leeyihiin marka shidaalkeenna anaga ma dhoofo, dekedaheenna baa la xiray, Hormuus baa xiran, duqayn baa nagu socota. Marka cid shidaal dhoofinaysaa ma jirto. Shidaalka Sacuudiga uu dhoofiyo ma ahan Sacuudiga keliya inuu dhaqaale ka helo, laakiin adduunka oo dhan ayuu saameynayaa. Shalay qiimaha shidaalku hoos buu u dhacay, laakiin xalay duqayntan Maraykanku, duqayntan Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka iyo duqaymahan Sacuudiga lagu qaaday, kuwan Sacuudiga iyo Maraykanku ay ku qaadeen Ciraaq, weeraradan Xuutiyiinta, xaaladan waxay isla markiiba dhalisay qiimaha fuustada shidaalka qayrin hadda inay sare u kacday. Marka waa arrin guud oo aad moodo istiraatiijiyad Iiraan ay wadato inay tahay oo gobolka oo dhan ay qas ku gelinayso.
Waa gartay, Mawlid. Markii hore Sacuudigu kuma uusan jirinin dagaalkan dalalka Iiraan ay ku qaadayaan oo ay ku duqaynayaan. Hadda ma la oran karaa in xaaladdu ay isu bedelayso oo ay sii bedelayso oo Iiraan ay abuuranayso cadaawad dhammaan wadamada gobolka ah?
Suldaan Barakaad oo ka mid ah nin arrimahan gobolka ka faallooda ayaa goor dhaweyta wuxuu la hadlay telefishinka Aljazeera. Arrintaas ayuu ka hadlay, wuxuuna leeyahay waxay u muuqataa Iiraan inay dab ku ciyaarayso, isla markaasna ay doonayso cid walba inay cadaawad ka samaysato. Horey Sacuudiga dagaalkii 40-ka maalmood u socday, sida hadalka loo yiri, waxaa la sheegay inuu diiday in Maraykanku ay isticmaalaan saldhigyadiisa. Walow laakiin warkaasi war ka duwan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump shir jaraa'id ayuu toos wuxuu ugu yiri: "Cid aan ka baryana ma jirto inaan saldhigyada isticmaalno." Sacuudiga ayuu carabka ku dhuftay, wuxuu yidhi: "Haddaan doonno waa isticmaali karnaa, cid noo diidi kartaa ma jirto." Taa marka waxay u muuqataa in Sacuudiga warka laga soo sheegay ee ah inuu diiday in uu ka qayb noqdo Maraykanka goobaha u adeegsanaya waddankiisa, in arrintaasi far ay ku gudan tahay. Laakiin haddaynu u nimaadno Iiraan arrinkeeda, way u muuqataa sida qabiirkan uu sheegayo, waayo Sacuudigu wuxuu heshiis military iyo iskaashi difaaca ula saxiixday Bakistan. Heshiiskaasi wuxuu dhigayaa qodob ka mid ah haddii Sacuudiga lasoo weeraro in Bakistan lasoo weeraro ay ka macno tahay, haddii nuclear lagu soo weeraro Sacuudiga, Bakistan inay nuclear ku jawaabi karto. Marka heshiis sahlan ma ahan. Bakistan laftigeeda hadda way aamusan tahay, way yaaban tahay, xaaladdu way ku adag tahay. Dhinac Xuutiga baa Sacuudiga ka weeraraya, hadda kooxihii Ciraaq ayaa soo galay. Iiraan marka waxay kula doodi kartaa Bakistan: "Annaga maana weerarin Sacuudiga, waxaa weeraray waa kooxahaas maleeshiyaadka Ciraaq iyo Xuutiyiinta," walow la ogyahay Iiraan inay ka shidaal qaataan oo ay taageerto. Laakiin haddana doodaas ayay ku doodi kartaa Iiraan, oo waxay leedahay kooxahan way iga madax bannaan yihiin, hadday noqon lahayd Xisbullah, kooxahan Ciraaq ku sugan iyo Xuutiyiinta. Waa saxa, isku mabda' baynu nahay, iska caabi baynu nahay, laakiin iyagaa madax bannaan. Bakistan marka arrintaas meelay u marta ma leh, waa sababta xujada ku ah Bakistan. Laakiin Sacuudigu wuu dareensan yahay arrintaasi. Hadda waynu maqlaynay Maraykanka waxay leeyihiin ciidamada IRGC ayaa taageeraya kooxahan Ciraaq jooga. Kooxahan Ciraaq jooga dad badan baa waxay u qaateen inay yihiin koox awoodooda ay yar tahay. Ma aha koox awoodooda yar tahay. Laftigooda waxay leeyihiin saldhigyo military oo dhulka hoostiisa ah, waana dad aad u tababaran. Maraykanka laftigiisa isagaa sameeyey 2003-dii markuu ku jebinayay Suniyiinta dagaaladii ka dhacay Tigriis iyo Faluuja iyo dhankan Erbil iyo ilaa iyo waddanka Ciraaq oo dhan dagaaladii ka dhacay. Kooxahan maleeshiyaadka isagaa abuurtay Maraykanku si ugu jebiyo Suniyiintii Sadaam Xuseen taageerayey ee waddanka Ciraaq muddo dheer ka talinayay. Hadda ayagii bay kusoo jeesteen. Marka dhibaato culus baa haysataa. Ra'iisul wasaarahan cusub Cali Zayd waxaa lagu soo yiri hubka ka dhig. Bisha Sebtembar ayuu qorshiyahay inuu hubka ka dhigo, laakiin awood ma u leeyahay weye. Asaga laftigiisa ciidanka dowladda Ciraaq ayay ka mid yihiin kooxdan leedahay PMF. Marka dhibaato culus ayay ku noqonaysaa Iiraan. Marka waxa weye waa qodxa ay abuurtay. Ra'iisul wasaarahan maantuu tegi lahaa Sacuudiga, khamiistuu tegi lahaa beriya, dib baa loo dhigay safarkiisa ugu tegi lahaa Sacuudiga. Haddaan marka si fiican u dul istaagno Iiraan, waxaa dhici karta hadda dhoosha inuu ka qasuliyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa dhici karta in hadda la yidhaahdo Iiraan waxba lagama qaban karo. Markii hore Iiraan waxaa la lahaa Maraykanka iyo Israa'iil baa weeraray, waa laga gardaran yahay, hogaamiyaheedii baa la dilay, waa la burburiyey waddankii, waa lagu duulay. Madaxda Maraykanka iyo kuwa reer Yurub intuba qaar badanoo ka mid ah waxay lahaayeen dagaalkan ma ahan dagaal Maraykan, dagaalkan waa dagaal Israa'iil. Laakiin hadda Netanyahu dhooshu ku qosulaya, wuxuu arkayaa waddamadii Khaliijka iyo Iiraan oo ay u kala dhammaanayso, Maraykankii oo meesha soo galay, Xuutigii oo soo galay. Dagaalkii marka Netanyahu lahaa isagaa ka dambeeyey, dabcan waa ka dambeeyey sida la sheego oo waxaan isagaa abaabulay, laakiin hadda wuxuu leeyahay kaartadeeda waa ii shaqaysay. Waxaa dhici karta marka hadda in la yidhaahda ha la sameeyo ciidamo caalamiya, waa in markaasi Iiraan laga hortagaa, marinka Hormuus ha la furo, ciidamada Yurub ay ka mid noqdaan, waa suurtagal, wadamada Carabta ay ka qayb qaataan. Maxay kaloo samayn doonaan wadamadan kale ee Carabta laftigooda? Masar oo kale maxay samayn doontaa? Turkiga laftigiisa Suniyiintu ka mid yahay, waana NATO, ma ka hari doonaa haddii Sacuudiga iyo wadamadan oo dhan ay Iiraan dagaalkan gelaynaa? Waa arrin halisa weeye. Laakiin Iiraan waxay taagan tahay annaga waxba nagama gelin waxa ay sheegtaan, ciddii doonta ha isbahaysato, ama waa laisla dumayaa ama waa laisla noolaanayaa. Taa laftigeeda marka waxay u muuqataa ismiidaamin Iiraan markaas inay burburiso gobolka oo dhan.
Haamaha shidaalka, warshadaha korontada, kuwa biyaha laga sifeeyo, marinadan Hormuus iyo sidoo kale Baabalmandab inay xirmaan oo miino ay geliso, ilaa iyo weerarka ay geyso Kanaal Suways. Marka macnaheedu ay noqotaa dagaal daba dheeraaday. Maraykanka kusoo laabanaysaa marka, yay taabanaysaa arrinta ugu weyn? Waa Maraykanka. Oo see u saameynaysaa? Doorashaa soo socota, askar Maraykan hadday ku dhintaan, qiimaha shidaalka Maraykanka uu kordho. Danta ku jirtaa marka Maraykanka maxay tahay inuu u dagaalamo Hormuus? Madaxweynaha Maraykanka isagaa wuxuu lahaa: "Hormuus annaga ma u baahnin, Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada Yurubaaba isticmaalaba, annagu ma u baahnin." Marka Maraykanka waxaa ka imaanaysa dood adag oo leh: maxaan ugu dhimanaynaa marka dagaalka markaa duu daba dheeraado oo Iiraan xitaa dhulkeeda la